Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada. Nalka wax iga khaldan, waa waxaan u baahanahay iftiin dheeraad u baahanahay, marka ii kaadiyaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waan ii wada salaamay. Okay, alright, umuuraha way kala tooseen. Nalka waa kana, laakiin nalka aad u iftiin u yahay. Ukaada, waan toosinayaa bal. Saa okay waan malaynaa, soo maahan? Akhyaarta, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Inaan bilaabin ka hor, waxaad ku salisaan nabigeeni, ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigan lagu jiro yaa dowladda Faransiiska iyo madaxweynaha Faransiiska, yaa Ilaahay hanaga qabto shartoodii. Waxay micnaha caynooyin nabigeena caynooyin. Dhismooyinka oo Faransiiska dhan, dhismooyinka oo dowladda Faransiiska dhexdiisa dhan, waxay ku dhejiyeen sawiro badan ay ku dhejiyeen oo nabigeena caynayaan. Marka Ilaahay hanaga qabto shartoodii. Nabigeena insha Allah ku saliya. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Muhammad. Okay, alright, asalaamu calaykum, waan ii wada salaamay akhyaarteynii qiimaha badan, kusoo dhawaada. Masaraa jooga Khajaabu waa ka tegay, Maraykanka uu soo tegay Khajaabu. Kusoo dhawaada somalibusiness.info. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo applicationka la dhaho TikTok. Waad garanaysiin aan umaleynaa TikTok. Waan ka hadlay, macnaha muuqaalkii lasoo dhaafay waan ka hadlay. Descriptionka hoosaa gelinayaa iyo halkan ku dhufta haddaa rabtay muuqaalkaas inaad daawatiin. Marka waxaan ka hadlayaa sidii lacag uga sameyn lahayd TikTok ayaan ka hadlayaa. Marka meel ha aadina, muuqaalkan oo dhammaystiran daawada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar labaad somalibusiness.info. Haddaad ku cusub tahay channelkan, welcome, kusoo dhawaada. Haddaad tahay dadka channelka ku xiran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Channelkan haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawaaw. Waxaad samaysaa subscribe ku dhufo, like ku dhufo muuqaalkan, iyo commentiga hoos ku qor, iyo Facebook nala soo xiriir haddaa su-aal leedahay, iyo ama Instagram. Waan ka xumahay in yar, maxaa la dhahaa, labada bilooyinka lasoo dhaafay in yar mashquul baan ahaa, marka iska raali noqda. Laakiin Facebook iyo Instagram informationkeena dhan wuxuu ku qoran yahay hoos, descriptionka hoos ayuu ku jiraa. Marka waxay su-aal qabtay meeshaan waa soo xiriiri kartiin. Okay, mawduuceena maanta ku laabaleyna. Hadalka ilaa nagu badiyo marawi, muuqaalka inaan dheereeyo marawi, maxaa yeelay dadka ma jecla muuqaalka ilaa micnaha oo u dheereeyo, ilaa meesha fadhiistaan oo iska dadaawadaan. Zakariya iska hadlooyo, iska hadlooyo, iska hadlooyo, iska dadalmooyo, iska dadalmooyo, ilaa daawadaan ma jecla. Marka sidaas dartiis, insha Allah muuqaalkan waan soo gaabinayaa. Okay, waxaan ka hadlayaa afar dariiqooyin oo TikTok lacag aad ka qabi lahayd aan ka hadlayaa. Okay, marka waxaad soo qabsateen buuggiina iyo qalankiina, meel ku qorta oo ka faa'iideysta. Okay, alright, waa bilaabeynaa. Ilaa bilaabin ka hor waxaa ku salisaa nabigeena Moxamed, ku saliya. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Moxamed. Okay, dariiqa koowaad ama nooca koowaad oo TikTok lacag aad ka sameyn kartid waxaa weeye haddaa alaab gadaysid, bidaaca haddaa gadaysid, yaa haddaa business leedahay, yaa waxa waaye businesska ayaa ka hadli kartaa. Bidaacada adiga micnaha oo aad gadaysid oo dadka u beecinaysid ayaa ka hadli kartaa. Waad duuweysaa, waad tusaysaa badeecada wuxuu yahay, yaa faa'iidaduu leeyahay, habkii loo isticmaalo, yaa micnaha qofka micnaha dadka soo u caawi karaa badeecadaas, alaabtaas, yaa micnaha noloshooda soo u bedeli karaa, maxay ka faa'iidayaan hadday isticmaalaan.
Waad duubaysaa, waad ka hadlaysaa, ya waad ka hadlaysaa. Markaa ka hadashid kadib waxaa leedahay macnaha haddaa u baahan tahay alaabtan, na la soo xiriir, nambarkaagaa ku qoreysaa, ama haddaa website leedahay, website ku qoreysaa, ama WhatsApp group haddaa ku jirtid, ya macnaha waxaad siinaysaa ama email aa siinaysaa dadka sidii oo kula soo xiriira. Ya marka kan waa nooca koowaad, macnaha businesskaaga ama alaabtaada ayaad ka hadlaysaa, waa xayeysiinaysaa. Okay, nooca labaad oo TikTok lacag aad ka sameyn kartid waxaa weeye, macnaha waa in aad sameysaa live, waa in aad sameysaa video oo live ah. Maxaa yeelay qofka dadka macnaha oo haddaa leedahay account TikTok, haddaa leedahay accountiga hadduu weyn yahay, waxaa leedahay followers oo badan ayaa leedahay. Marka dadkan followerska ku ah oo adiga macnaha ku raacayo, waxaad sameynaya sida macnaha waqti kasto ay ku arkayaan oo muuqaalada iyo videoha sameynaysa ku arkayaan, dadkan way badan yihiin. Iyo TikTok wuxuu leeyahay macnaha dadka u isticmaalaan TikTok oo dhan waxay sameyn karaan lacag ayay TikTok ku shubi karaan, lacag ayay ku shubi karaan. Kadib waxay gadanayaan wax la dhaho coins. Coins macnaha shilin, shilimo ayay gadanayaan. Yaa shilimahaas markay gadanayaan, accountigoodii ayay ku dhaafayaan. Marka qof kastoo adiga ku daawanayo waxaa laga yaabaa accountigiisa coins ama lacag inuu ku jiro. Waad garateen oo maleynayaa. Marka markaad sameynaysid adiga live, markaad sameynaysid, yaa waxa waaye macnaha qofka haddaad siinaysid, dadka ku daawanaya haddaad siinaysid macluumaad fiican, yaa ama wax oo xiiso lah, wax ayaga jecel, yaa wax ayaga macnaha oo u sababayo inay ku raaxaystaan, wax oo faa'iida leh markaad siinaysid oo muuqaalkaaga oo macnaha ku raaxaysanooyin, yaa wax fiican haddaad siinaysid, marka waxay ku siinayaan lacagay ku siinayaan. Lacagtaas oo accountigoodii ku jiro ayay macnaha ay ku siinayaan, ay kusoo dirayaan. Waa fahamteen oo maleynaya. Marka lacagtan waxaa la dhahaa coins ayaa la dhahaa. Ayagana waxay ku siinayaan donation, waxaa la dhahaa donation, macnaha way ku sadaqaysanayaan. Haddaa faqiir tahay ama haddaa taajir tahay, haddii lacag ku siinayaan, iska qaado lacagta. Kadib lacagtan markay ku siiyaan, adiga lacagtan waa qaadanaysaa. Lacagtan markaa qaadatay, lacag badan markaa heshid, dadka lacag badan ku siiyaan, lacagtan waxaad u badishanaysaa waxa la dhaho diamonds. Diamonds ayaa u badishanaysaa. Marka diamonds markaa u badishatid kadib, diamonds badan markaa heshid oo halaasoo boqolaal iyo kumanaan diamonds markaa heshid kadib, diamondsahan oo dhan waad aruurinaysaa, waxaad u badilaysaa cash money, lacag, lacag, lacag ayaa u badilaysaa. Waad garateen oo maleynayaa. Okay, nooca saddexaad oo TikTok oo lacag aad ka samayn kartid waxa weeye dadka accountiga oo TikTok oo account badan oo haystaan ayaad email u diraysaa, waa la xiriiraysaa, oo micnaha oo qabaan following badan waa la xiriiraysaa, fariina u diraysaa. Waxaa leedahay, "Hey nin yaho, maxaa iskaga dhacaya? What's up? Waa ku caawinaya," aa leedahay. Micnaha following badanaa leedahay, dad badanaa micnaha accountiga ayaa ku raacsan, accountiga dad badanaa eegayo, waa ku caawinaya, ilaa kula shaqeeyaa raba aa leedahay. Macnaha fikradaa ku siinayaa, ya ideasa ku siinayaa, researcha ku sameynayaa, yaa waxaa u baahan tahay ku caawinaya aa leedahay. Dadkan account oo TikTok account weyn leh oo halahaasoo kumanaan iyo boqolaal kumanaan oo ama malaayiin oo macnaha following ay leeyihiin, caawinaad ay u baahan yihiin. Caawinaad waxay u baahan yihiin macnaha in la caawiyo oo ra'yi fiican la siiyo, habkii macnaha muuqaalada loo qoro iyo waxaas, yaa macnaha in laga caawiyo. Yaa accountigoodii macnaha waxaa laga yaabaa businessaha qaarkooda ilaa lasoo xiriiraan laga yaabaa, oo macnaha email badan loo soo diro, messageyaal badan loo soo diro. Marka waxaan oo dhan, arrimahan oo dhan in laga caawiyo u baahan yihiin. Marka adigaa ka caawi kartaa. Markaa ka caawisid, yaa lacagkay ku siinayaan, waa kaasaa income ayaa kusoo galayo. Waxaad samayn kartaa account badan oo TikTok aa samayn kartaa, hal, labo, saddex, afar, shan account oo TikTok aa samayn kartaa. Markaad samaysid, macnaha waxaad gelinaysaa Information fiican oo dadka soo jiidanayo, video fiican aa gelinaysaa oo dadka soo jiidanayo. Waxaad ka hadlaysaa micnaha macluumaad oo dadka jecel, sida oo ragga oo kale waxay jecel yihiin kubadday jecel yihiin, dumarka oo kale waxay jecel yihiin micnaha inay daawadaan habka makeup loo marsado, cabaayadaha iyo jalaabiibka iyo waxaas dadka beeciyaan, ama micnaha sida raashinka loo kariyo camal ay jecel yihiin inay daawadaan, iyo dharka oo micnaha fashionka iyo waxaas. Ragga ilaa waa la yaabaa dharka oo fashionka waxaas ilay jecel yihiin aa laga yaabaa. Yaa marka account kala duwanaa sameynaysaa, ama waxaad sameynaysaa micnaha compilation muuqaalada qoqosolka badan oo kale oo shactaraha ah iyo waxaasaa micnaha aad gelinaysaa, dadkaa soo jiidanaysaa. Dadka markaa soo jiidatid kadib, accountiga wuu ku weynaanaya. Accountiga markuu weynaado, yaa ahlaasa micnaha kumanaan iyo boqolaal kumanaan following markaa yeeshatid, waa beeci kartaa. Marka waa beecinaysaa, yaa waxaa raadinaysaa qof account u baahanaa raadinaysaa, ayaa ku beecinaysaa, yaa lacagay ku siinayaan. Marka waa kaasaa, waad garateena umaleynayaa. Waxaan rajeynayaa yaa business ilaa samaysatiin rajeynayaa, maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa inuu iska dadaalo oo fikrad la imaado oo business inuu la imaado ayaa loo baahan yahay. Haddaa dhahday qofaa u shaqeynaya waqti kasta, qofaa u shaqeynaya, qofaa u shaqeynaya, haddaa dhahdid, waa laga fiican yahay. Qofka si ruuxiisa la isku shaqeeyaa fiican oo xirfad fiican oo barto. Markaa xirfad fiican oo baratid, skill fiican markaa baratid kadib, yaa businesska ayaa furanayno, businesska ayaa furanaysaa, iska raaxaysanaysaa. That's it, man. You're gonna chill, you know what I mean? Iska raaxaysanaysaa, you're gonna chill. Kadib markaa weynaadid, businesska markuu ku weynaado, dida kuu shaqeynayo, adiga iska fadhiisanaya xafiiskaaga iska fadhiisanaysaa. Yaa markaa fadhiisatid, YouTube baa galaysaa, waxaa aadaysaa Somali Business aa aadaysaa, muuqaaladii aa fiirsanayno, muuqaaladii o dhan aad daawanaysaa. Marka waa kaasaa, waa inoo dhamaatay. Maanta waxaan ka hadalnay habkii afar dariiqooyin oo TikTok lacag ka sameyn kartay ayaa ka hadalnay. Waa kaasaa, waxaan rajeynaya muuqaalka inaa wax ka faa'iidaysateen aan rajeynaya. Marka ha iloobina, waxaad samaysaan subscribe muuqaalkan, waxaa ku dhufataan like, ku dhufta commentigiina hoos ku qora, Facebook iyo Instagram ila soo xiriira. Waa kaasaa, khayr badnaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shawle, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.